الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله marka hore dhammaan muslimiinta في مشارق الأرض ومغاربها iyo khaasatan dadka muslimiinta luqadan ku hadla ee af Soomaaliga ku hadla, Soomaalida dhammaan, iyo dadka ku nool South Africa, khaasatan Cape Town ku nool, insha Allah marka hore insha Allah waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jalsadan insha Allahu waa jalsa khaasa aan rabno insha Allah dadka muslimiinta ah oo khaasatan ku nool magaaladan Cape Town iyo nawaaxigeeda inaan u iclaamino, inaan u sheegno fadliga ay leedahay barita oo ah yowmu Carafa. Waad ogtihiin yowmu Carafa waa shaahidun wamashhuud, yowm lmashhuud oo culimmadu waxay ku tilmaameen inuu yahay yowmu Carafa. Xadiiskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay maalinta yowmu Carafa maalin ka badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naf bani aadan naar ka xoreynaya ma jirto ina nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soonkiisana oo in la soomo yowmu Carafa, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi xadiis saxiixa: "Axtasibu cala Allahi," buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya, alixtisaabu cala Allahi, alraja cala Allahi subxana wa tacaala maca alyaqiini, marka inuu Ilaahay subxana wa tacaala dembiga asana alatii qablaha wasanata alatii bacdaha, sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdaba, inuu Ilaahay subxana wa tacaala qofka muslimka dembigiisa u dhaafayo dhammaan. Marka dadka muslimiinta ah waxaan ku boorinaynaa barita oo wuquufu Carafa waaye, waana yowm alkhamiis. Yowm alkhamiis waa wuquufu Carafa, in laga faa'iidaysto tasbiixda iyo tahliilta, wixii cibaado oo qofku bani aadamka uu samayn karo dhammaan uu sameeyo. Waacdamuhaa sawm, yani asawmu, soomkuna dee u weyn yahay inuu soomo. Ajirka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qofku inuu helo oo barinta khamiisaan ka hadlayna insha Allah oo yowm wuquufu Carafa ah in la soomo. Wixii kaleto cibaadaat ah, mithla qiraa'at alqur'aani, qofku inuu qur'aan fara badan u akhriyo, inuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ku saliyo, istikfaar iyo tahliil. أفضل ما قاله النبي، أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي, wuri nabiga sala Allahu عليه وسلم: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Yani in Ilaahay subxana wa tacaala towxiidkiisa la badiyo. Waa maalin ay malaa'igta oo dhan ay soo degayso, waa maalin Ilaahay subxana wa tacaala yubaahi Allahu bihi malaa'ikatahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu mubaaha malaa'igta la samaynaya oo Ilaahay dhahaya: "Daya dadka addoommahayga oo maanta meesha soo dhoobtay." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Addoommahayga daya, maxayna iga rabaan?" buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxayna iga rabaan oo iga rabaan oo jannana iyo istikfaarkana waan siiyey, waxay ka baqaana naartana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waana ka xoreynaya. Waa acdamu ayaam Illahi subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu naftayda iyo dadka muslimiinta ah barito oo insha Allahu yowmu Carafa ayaan insha Allah waxaan ku bogaadinaynaa in la soomo, in la istikfaaraysto, tahliil iyo taxmiid in lala yimaado insha Allahu. Kabacdina insha Allah waxaa noogu xiga insha Allahu yowm aljumca oo maalin ciida ayaa noogu xigta. Fajazakum Allahu khayran. Intaasaan rabnaa insha Allah inaan iclaamino oon ka iclaamino Cape Town labada masaajid insha Allahu Cape Town noogu yaala, masjid insha Allah Wasalaam iyo Masjidu Salaaxudiinna. Insha Allahu cibaadadaas iyo wanaaggaas inaan gudano, dadkeena aan u sheegno, ummadda muslimiinta aan u sheegno. Yowm aljumca oo ku xigtana insha Allahu inay noo noqoto yowm alciida ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Saasaan insha Allahu aan go'aaminay, aan insha Allahu dadka muslimiinta ah Cape Town iyo nawaaxigeeda joogan aan u sheegaynaa. Dadka culamada meesha fadhiya insha Allahu, imaamyada labada masaajidba insha Allahu garabkayga ayay fadhiyaan. Ma sha Allah, waana laydin iclaaminaya, waa laidin soo gudbinaya. Jazakum Allah khayran, waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني وأحبابي، أولا waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Hadal badan ma dhino. Sheekh Maxameda nooga hadlay maalinta yooma Carafa fadligeeda iyo wanaageeda iyo fursadaas iyo qiimahaas ku jira inaan ka faa'iidaysano. Maalmahan oo dhanba waxaa lagu jiray 10kii Dilxijo oo fadliga badnaay, maalmihii nafaxaadka oo ina lilaahi fii dahrikum nafaxaat alaa fatacaraduu, nafaxaadka Ilaahay iyo khayrka halkaa noogu beeray.
Aan kusoo dhex jirnay. Maalinta Carafana waa maalinta acdamu ayaami sanati, maalinta sanada maalmaha ugu weyn waaye oo ugu fadliga badan. Waa maalinta Ilaahay oo addoomankiisa naarta ugu xoreyn badan yahay. Waa maalinta ducada iyo khayrka la badiyo. Waa maalinta washaahidu wa mashhuudin sheekha uu yiri saad maqlayseen. Waa maalinta Ilaahay diinkan tamaamkiisa iyo kamaalkiisa rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam iyadoo jimca ee banka Carafa uu taagan yahay uu kusoo dejiyey "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii". Waa maalinta sidaa u fadli badan, soonkeera 2 sano sanad lasoo dhaafiyo mid kuu dhiman fadligeera lagu helayo. Waa maalinta uu ka caroodo mu'miniinta iyo muslimiinta khayrka iyo wanaagga ay haystaan shaydaanka cadowga Ilaahay, oo rasuulkeena uu yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Maa ruya shaydaanu yowman huwa fiihi asqar walaa adxar walaa axqar walaa agyadu minhu fii yowmi Carafa." Imaam Maalik ayaa wadiisa ku wariyey. Marka maalintaas waa maalin fursadda ducaa u ah, waa maalin makfirada fursadeer ah, waa maalin khayrkeera aan lagu soo koobi karin kelimo. Marka inaan ka wada faa'iidaysano. Waxaa ku xigta maalinta yowmu naxriga ilaa ayaamu tashriiqi. Marka iyaduna waxaa muhiim ahoo laga maarmaanaya inaan udxiyadii oo sunna ah inaan ka faa'iidaysano oo la qalo sida sunnadii rasuulkeena ahayd sala Allahu calayh wasalam, sunnadii abina Ibraahim ahaaday. Qofkii Abi Hureyra wuxuu dhihi jiray, marfuucna waa lagu sheegay xadiiskaas, laakiin mawquuf inuu yahay loo badan yahay: qofkiiba ma wajada sicatan, qofkiiba awoodi karo inuu udxiyo bixiyo oonan falam yudlaxi ama wax soo qalin, falaa yaqrabana musallaana, youba naga imaanoo dhihi jira halkan ku dukayno. Marka udxiyada aad bay u cajiib badan tahay. Waxaa waaye halkii dadka hadyiga ka gowracayaan, halkaas anakana inaan udxiyada gowracno oo aan nasiib u yeelano dadka Ilaahay yiray: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Maalintii ciidda jimcay noo tahay, waxaan ku dukaynaa ciidda anankoo masaajidda sida Salaamo iyo Salaaxudiin, barxadda Salaaxudiisa horteer ahoon ku duka jirnay saacaddu markay tahay 9 o'clock iyo subax jimcaad. Halkaasaan kusoo gabagabeeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta guud ahaan, khaasatan dadka ku hadla luqadda Soomaaliga ah meel kastay joogaan, khaasatan jaaliyadda Soomaaliya South Africa ayaan salaamayaa. Sida culamada ay noo sheegeen, berrito waa yowmu Carafa oo dadka xujaajta ay taagan yihiin wuquufu Carafa, oo nabigu ku sal sl "Alxaju Carafa", yani qofka xajiga maalinkaas hadduu qofkaas gafo uu xajkiisa u yahay yani mid wax kama jirana. Marka maalinkaas waa maalin aada u weyn. Dadka marka yani aan xujaajta ahayn, aan xajka joogin, ayaga waxaa laga rabaa maalinkaasi inay acmaasha kale ku dadaalaan, maadaama xajka ay ka maqan yihiin, acmaasha kale ku dadaalaan. Waxaana ugu muhiimsan qofka inuu ku dadaalo xuska Ilahi subxana watacala ku dadaalo. Thaniya, oo qofka uu soomo soomka yowma Carafa lagu sheegay 2 sano dembi dhaaf, waa 2 sano dembi dhaafa. Marka wax la iskeli kara waa macnaha 2 sano dembi dhaaf hal maalin ku hesho waa jaanis weyn. Marka qofkii yani aan sagaalkaa beri soo soomin, maalinka waa maalinka ugu dambeysay, waa last jaanis iyo ku dhaafi macnaha, waa faa'iido macnaha. Qofkii markaas intii hore soo soomtane tanna ku darsado oo faa'iido badato waay. Qofka aan sagaalkii beri aan soo soomin, beri waa maalinka ugu dambeysay, maxaa yeele maalinka xogta waa ciid, ma la soomi karo, kadibna 10-ka isku dhamaado. Marka beri aan ka faa'iidaysano yani yowma Carafa fadli fara badan ayaa lagu sheegay. Waa maalin dambi dhaaf Allah subxana wataala ummadiisa dambi dhaafayo, waa maalinta Ilahi subxana watacaala ummadiisa naarta inta badan ku xorinayo. Marka maalinkaas yani qiimaha badan leh ayaa berri nagu soo aadan. Marka dhammaan muslimiinta Soomaalida gaar ahaan waxaan u sheegaynaa inay yani berri soomaan oo khamiis ah. Maalin xigto jimcahan waxaa insha Allah taala waxay noqotaa maalin ciideed oo yowm aljumca, ciidii aan dukanayna insha Allah taala labada masjid oo ku taala Bellville. Waxaan iskula dukanaynaa Salaaxuddiin subaxa jimcaha 3 saac. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، Culammadeena kheyr Allah siiyo. Marka horeyso waxaan leenahay aad iyo aad ay maartay ugu dadaaleen inay maartay walaalahooda muslimiinta Soomaalida khaasatan ku nool Cape Town inay la socodsiiyaan, ay ku baraarujiyaan inay beritooda ay tahay maalinta Carafada, maadaama beriya banka Carafa la fadhiyo oo walaalaheen maartay muslimiinta halkaa jirta xujayada Ilaha ka aqbalaan leenahay ducada iyo maaragtay iyo cibaadada. Waxaan la ogeysiinaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Cape Town, in insha Allahu tacaala beritooda aan soomi doono haddii Allah wadala noo saamaxo.
Maalinta Jimcahana, insha Allahu tacaala, inta Ilaahay ku gaarsiiyo, waqtiga gaarsiiyo oo awood Ilaahay u siiyo oo Ilaahay waafajiyo, inaan Jimcaha isugu nimaadno, insha Allahu tacaala, ilaa 9-ka subaxnimo inaan isugu nimaadno barxadda weyn Masjid Salaaxudiin. Waxaa halka fadhiya waa mashaaikhdii labada masaajid ee Masjid Salaama iyo Masjid Salaaxudiin. Aad iyo aadan ugu mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala, walaalaha maaragtay jira maaragtay locationadana in iclaankaas aan gaarsiino ayaan xoogga saari doonaa haddii Allah wadala saamaxo. Saa darteed hadal badan meeshaan looma baahno. Muhiimadda waa in maaragtay aan isku baraarujino beritolana inaan soono, inaan ka faa'iidaysano waqtiga udxiyada oo inta badan maaragtay culimmaday ku celceliyeen. Inta badan waan awoodnaa maanta, insha Allahu tacala, laakiin caajis iyo shaydaan iyo nagalaas ka dhici karto. Bal udxiyana aan qeyrka saarno, aan xoogga saarno. Teeda kale, ilmo agoonaa jooga, dad masaakiinaa jooga, meel cid la siila weyn maayo. Marka aan xoogga saarno inaan maaragtay agoonta aan soo booqano, xoogaa labada cad ay helaan, insha Allah tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.